Ugu dambeyn Mushtaaq xaqeediyaa soo baxay. Ninkii Xasan Sooyan the building ahaa wuu soo saartay gabadhiisii, wuu soo saartay cunugiisii. Awalka hore markuu la joogay gabadhi kalene waatee dhulka ka taagi jireen oo gabadhii la ciili jiro oo rafaad ee soo mudatay. Marka ma dhihi karnaa Mushtaaqa badisay? Sabraa sadkiisa helaa la dhahay. Laakiin Mushtaaqe, my friend, ninkii shalay ku xumeeyey, rufyaaninba baa iga haatee, ninkii shalay ku xumeeyey, ninkii naag kale kuu bahdilay, ha soo dhaweysanin. Naagta kale kugu xumeynayo xumees oo gabadhaas kale ay ka gugubanayso oo ku isticmaaloyaa. Gabadhaas kale haday soo noqoto adiga baxa. Gabadhaas kalea diiday, gabadhaas kalea miinka ka cogsatay, ku xumeesa ada lagu isticmaaloya. Marka ninkan yac iska dheh. Taas waa rufyaan. Wiilkaada aabihiis waaye, sax waaye, walaag iyo walaaltinimo idinka dhexeysa, mis xumeyn kartiin, laakiin noo noqsi no.
Murugo badan hayso. Nin Soomaali ma laisku haleyn karo. Qalbigaa ka dhaawacanay, si xunaa liila dhaqmay. Waxaa maanta aan filanayna anigu dhacay. Soomaali Maxamed, idinka ma qof kale ani karabii maahan. Walaal kale ma haysta ana social media dadkiga daawanayaan ahayn. Waa idin baryayaa. Dad badan oo isoo weydiinaya jirta, meelaan ku nafisa maana haysanin. TikToka dhan waa 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqa, ma ku hadli karin. Sidaas waa YouTube-kayga video idinkugu soo duubay. Ninka Xasan ahaa waxa uu ka taliya wax yar maan, nolosheedu ku ciyaaray. Intaa ka badan ma hadli kari, kaasiga raali noqdo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeenii maalinka idintaaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijkeenii 12 saclaha ahaa ee haalaa baan ku kulmi jirnay bartiinan. Saaxiibeel, waxaan kaa dabageyn doonaa ninkii Xasan Sooya ayaa waraysi laga qaaday, waraysigaasi oo lagu sheegay inuu isagu codsaday arrimo tumbaraacana uu doonayo inuu sheego. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan Xamdi ama Uma Xisaab la yidhaahdo waa gabadhii uu markii hore ka raacay gabadha ama gabadhan kale hadda uu ilmaheeda haysto uu ka raacay. Gabadhaasi oo saaxiibayaal hadda ay kala tegeen, nin kalena raacday. Haddaba arrimaha waxa uu sheegayaabaa laleeyahay waa masiirsan yahay ama masiir darti ayuu sheegayaa, sababtoo ah ninkani ciwaan GB ayuu gabadhan hore ee hadda ilmaha u dhashay uu dib ugu noqday uu ka caayi jiray. Wuxuuna sheegay inuu isagu ciwaanka lahaa, ciwaanka GB-gana uu ka caayi jiray ninkani. Saaxiibayaal, waxaa layidhi xataa isagaa waraysiyadan in TV-yada su-aalaha isagaa soo qoranaya, waraysiga isagaa dalbanaya. Saaxiibayaal, fiidiyooyo gabadhan uu ka hayo ama sababta gabadhani ay usoo jawaabi leedahay ayaa waxaa la sheegayaa inuu ninkani fiidiyo gacanta kaga hayo, sababtoo ah ninkani markii horeba ciwaan GB ayuu isticmaali jiray, xaaskiisii hore ayuu caayi jiray. Gabadhani shalay toole markay raacaysay kamay fikirin ninka maanta gabadhan hore uu ka tegay sidaa u caaya, adigana beri toole saa ayuu kuusoo caayi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, bal ninkan ayaan kaa dabageyn doonaa waraysiga laga qaaday iyo xogtiisii u dambeysay halka ay marayso, bal la daawo.
Cayn jiray ee laga aflagaadeyn jiray, asigana waa laga aflagaadeyn jiray. Markaasu wuxuu dhihi jiray akoonkan GB-ga waa laga cayno, waa qofteeda hore Muntaas maa la dhihi jiray, ma aqaanee qoftaasiiti, anigana way caynaysaa, adigana way ku caynaysaa. Kaarfecta ma xoqan jiray. Maalin dambe le moobeelkiisa iyadoo asoo meel iska yaal intee fiiris TikTokiisa akoon kale inuu furan yahay, akoonka gabadha laga cayn jiray maalin iyo habeen asigaaba iskala hebo commenta kusoo bixi jiray. Kale oo aniga aa qabi jiraa ku caynaysa balaayo Muntaas maa la dhahaa aaba ku caynayso iska soo jaraba ka warne. Naagtaas anigana way aflagaadeyn jirtaa, way aflagaadeynaysaa. Kaarfigtan wuxuu qoran jiray maalin kastaba asaa xanaaqsanaybo, naagtan aniga caynaysa saan waay, wax kasta gurigooda ka dhacayna waa la qori jiray, asileena qori jiraybo. Ar adduunkan intaa ku nooshaa wax kasta waa arkay, ka waran. Maryam maa la dhihi jiray mise Muntaas? Haa, Maryam. Maryantiyaabana soo caynayso dhihi jiray, ka warnay. Walaalay macaaney, ninkan ayaa naagtiisa u taga, wuxuu leeyahay: "Walaalay macaaney, Umu Azaamey, naagtii Maryan eed waa kana akoon GB noo soo samaystay, habeen iyo maalin saanay noo caynaysa, ayada miskiin waa weeyaa bantaa waxay taagan tahay, maxaa sameynaynaa he? Maxaa sameynaynaa he? Maryantii adi aa soo qabi jirtay lemana caynayso, caadi waay, maxaa sameynaynaa he?" Maalinka dambe le moobeelkiisa intay gacanta ku dhigtay ee iska fiifiirinaysa ninkan akoon kaloo GB loo u samaystay, naagtiisa islee bacaan jiribo indha adeeg.
Adiga iyo Xamdi brother miis qabteen, miis guursateen?
Hadee way caddahay gabadha ayada afkeeda muuqaalka kaga dhex sheegayso magaciisi oo maslaxa wax la qariy meesha yaal, ma fahamtay?
Okay, ma jirtaa, Xasanow, inay uur ku qaaday Xamdi Uurkana ay iska soo
Niyow, horta mawduucaas dad badanaa ila imaadeen, Maslaxow, horena arrinkaas kagama hadlin.
Jawaabaan uga baahannahay.
Midda jirta, Maslaxa, waxay tahay horta dadku ma fiicna, moogtahay, inay wax aanan ku siinin oo iyaga dhexdooda aanan maanta imaan karin amaba loogu talagelin xataa, yani in lagala hadlo dadka ma fiicna, moogtahay. Qofka inay ka dhaadhiciyaan waa qasab inaan nooga jawaabtay, inaan wax qasab lahay meeshaan ma jiraan. Maslax, ani nin walaalkayaa tahay, waa ogtahay, waa ku ixtiraamaa. Live ilaa iyo hadda daaqadiisii inta laygaga yeeray, dhowr live aa layga wacay, dad badan ay waceen, kuwa asxaabtaada ku dhow iyo kuwa kalaba, barnaamijyo falanqeeyo. Laakiin adi reasonka kugu imaado waxay tahay, walaalka, inaan ahayn dad soo wada ceeshay, aad ahayd nin legend oo shaqo wadaag aan ahayn. Mana dooneynin inaan maanta ii fahamto Xasana, maxaa la yirahdaa, intaan wacday aan dhahay niyo waxbaan ku weydiinaya, ii fahmay, maxaa la yirahdaa, hadallo oo qaldan inaan yani weydiina ahaanu igaga diday ama igaga cararay inaa ii fahamta marow. Nihow, waxaas su-aashaas, saaxiib, waa disgusting, waa story waxaas waxa laga hadlana ani ahaan uma ark wax wanaagsan. Nihow, midaa jirto, dadka ayaga nolol ka dhexaysay, ayaga isyaqaano, stiilna sharaf iyo karaamo. Gabadhaas walaasheena qof sumcad daro maanta u yeeli karta ma jirto. Waa gabar nolosheeda xur ah waqtil xaadirkan. Ani ayaduna dad isku wanaagsanaa oo soo wada farxay oo jeceel iyo kalgaceel soo wada arkay waa aheen. Hadda maantana waa gabar walaashay ah, maxaa la yiraahdaa, nolosheedana ayadaa iskale. Qof xumaan aysan lahayn u yeeli karana ma jiro. Aniguna qof aan sumcad dil ii geysan kara maanta ma jiro, idhihi kara waxbuu ku ciyaaray iyo muuqaaluu meel keenay iyo kanaa saasa, ma fahantay? Marka niyaho, waxaan ku leeyahay su-aasha iyo su-aalaha kale oo qaarkoodoo aadka yani ani aan u arkay inay u qaldan yihiin, waxa waa iskee baan ka dhahayaa. Niyo, waan ku salaamayaa inta muhiimsaneedna waa
Xasanow, Xasanow, horta muhiimadda waa noo sheegtay. Aniga ma igala ahan in aniga aan qalad adiga ku weydiinayo, igamana suurta gasho, laakiin waxaan rabaa keliya sababta dadka waxa ay fahansan yihiin oo calooshooda ku jirto, qofku wax u caddayn kara Siday wax u jiraan oo laga dhagaysan karo.
Si fiican.
Xasan, adiga waaye. Ani maanta saad sheegtay, walaalkayaa tahay, saaxiibkaygaa tahay.
Okay, Maslax, hal su-aal ma ku weydiin karaa? Hal su-aal ma ku weydiin
Waxaan kaaga jawaabaya, haa.
Maslax, adigu qofka soo guursadaa tahay, anigana nin nolosha experience weyn ka haystaa xagga guurka, ma fahantay?
Mase.
Anigoo nin aabba ahay, caruur fara badan ii joogta, alxamdulilah, nin dhalinyara ah oo maanta miyihi ku cusubtaa nolosha miyihi. Sharafka gabar oo maanta qof nolol lasoo wadaagta leedahayna waa aqaanaa.
Mase.
Gabadhaasna dad baa rabaa, Maslaxow, inay meelo badan u tubaraacaan. Anigana sidoo kale dadaa raba inay meelo kale iisoo tubaraacaan, ma fahantiin?
Waa dareemi karaa.
Marka arrinta meesha taagan waxay tahay, dadku hadday gogol wadaag soo noqdaan oo dadku ay nolol soo wadaagaan, waxa fiican qofkan qofka kale intaa his life inuu qofkan qofka kale sharaftiisa ilaaliyaa fiican, ma fahanti?
Waa 100%.
Niyahow, gabadhaas gabar walaashay waa, warkii kuu dhameeyey. Maanta waqtil xaadirkan waa gabar walaashaya, dad sharaf iyo karaamo nolol kusoo wadaago, maantana banaankaas kale joogaan nahay.
Oo xiriirkiin waa dhammaaday.
Of course wuu dhammaaday, haddana ma ahana, wax yar ka hor ahaa, xoogaa ka hor ahaa. Muuqaalkaana 2024 anagoo caadi u sheeg gurigeennii nolosheeni jirto, gabadha gocasheeray sameynaysa ee hadalka hadlayso iska ahaa. Haddee dad badanaa meelaha la wareegaya dhahaya, maxaa la yidhahdaa, maxay u leedahay waa lay fur, waa laygu laabta, maxay u leedahay? Haddii qof dumar waa taqaanaa, markii aa intaa la kaftanto aa kusoo qaado ereye kalgaceel iyo waxaas, inay iska gocad sometimes way samayn kartaa, ay tiraahdo habeen dhexdaasa waxaas dhacay. Waxaas way iska jiraan, colaad yaroo dhacdo haddana laga heshiiyo kale, way gocashadu way jirtaa, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka niyahow, xumaanna meesha ma taalo oo maxaa la yirahdaa, wax buuqana meeshaan kama jiro. Dadkuna dad marka hore ehelo oo isku wanaagsan oo haddana sharaf iyo karaamo maanta dadka adduunka ku kala jooga waaye. Niyahow, gabadhaas dadkan ka daba wata buraashka xaar kale, weliba dad waxaa jira ayada iska dhigaayo, ma ogtahay Soomaalidu social media fahmeen. Maslaxow, haddaa aragti ma aqaano, markaad dagaal gasho waxaa jiro xasasooyoo kale adig ku neceb yaa intuu ciwaan soo samaysto wuxuu iska dhigaa inuu adig ku difaacayo. Muxuu soo hadal qaadaa mataqaana? Waxyaabaha boogahaaga iyo nabaradaada uu soo hadal qaadaa, ma fahamtid?
Tubaraacu samaynaa.
Yes, marka aniga way igu sameynayeen, dad badan ay igu sameynayaan. Hadda waqti kale kula hadlayo oo aan dareesana wallahi inay ehel ii yihiin, yaa walaalka, ehel dad ii ah aan dareemayo, yaa hadda ani igu sameynayo. Intay ciwaano samaystaana waxay iska dhigayaan inay aniga ila yani ila safan yihiin. Oo yaa lala safanaa meeshan? Dad isdagaashan ma joogo, dad cadaawad ka dhexeysa ma joogo.
Muuqaalkaas hadduusan social media imaan lahayn, annaga weligeena nolosheena ma aysan imaateenba social media, ma fahamta? Weligeed ma aysan imaateenba. Marka niyow, arrinta meesha jirta waxa waaye, dadkan hadallada warwareejinayo ee commentiyada meel walba la taagan ee iska dhigaya inay wax daadaafacayaan iyo muuqaalka aniga soo dhiga oo dhex ardaaya iyo warniyo, dadkaas horta hal midaa inta ka dhahaya kaga faa'iidaysanaya. Waxa u sheegaya waxay tahay, dadku waxay isku ahaayeen iyo waxay isku yihiin iyo ixtiraamka ka dhexeeya waxay fahmi kartaa ma waxbaha iska jinina ummadda ka dhex baxa. Anigana labada gabdhooda hadda wadwadaana ka sheekeynaysaan, labadooda maanta way ii saman yihiin. Hal siye maanta nolosheeda ugu soo biireen, hal siyeen uga baxeen, labadoodana madaxay ii saareen. Qofka ubad isku haynin, qofka waqtigan ubad naga dhexeyninba, muhiimadda ubadka ma ahane. Muhiimadda, maslaxo, waxa waaye qofka hadduu mar xilanimo soo maro oo qofka xiladaada naqdo, tusaalaan caa'ilaha isku naqataanoo dad yacni nolol soo wadaaga aatiin, hal habeenba Allah ka dhigay baraada, meeshaas waxaa yaala ixtiraamaan ebadkiisa dhammaanayn, ma fahamtid?
Waa dareemayaa.
Marka niyahow, dadkan hadallada xumeynayo, ijaafada wada, wax ku ciyaarayo, fariinta halkaa ugu diraa waxay tahay, waxba yaysan dadka qaar qadiyada riixayso, waxba yaysan qadiyad ku qaadin. Hadday qadiyad jirto, shalay noloshan waa lagaala tashalaa, saaxiib, ha iswaalin. Cid noloshan shalay kaala tashata ma jirin.
Aad iyo aad.
Qadiyad iyo qalal ha isku ridin, ma fahmaysaa? Cid wax ku weydiisata shalay ma jirin, cid kaa amar qaadata ma jirin, stiilna cid ku taqaana ma lahan. Marka waxaa ogaataa filim bilaawgiisa iyo dhammaadkiisa cidna aan ku weydiinin inaa hadda adi atooro cusub usoo aasaastaa tiraada anaa mitunka ah, wax micnaa ma ku samaynayso, ma fahamtid? Marka waxaa leeyahay marka dadka Of course,
Muhiimadda waa labada ruux oo isguursatay. Xasan, Xasan, muhiimadda waa labada ruux oo isguursatay ee wanaagga shalay ka dhexeeyey, maantana wanaag ku kala. Adiga iyo gabadhaas maanta wax qalad ah iyo xumaan dhexdiina ma yaalaan, saan noo sheegayso.
Wallaahi niyow, ma yaalaan, mana yaali karo.
Waad isguursatay, waana kala tagteen.
Ogaas intaas waaye, mana yaalo, mana yaali doono, saaxiib. Gabadhaas dadka sumcad dilaayo, xataa waxa arkayay dad anigoo live ku jiro habeen dhexdaas yaan dhahay, intaan nolol kaleeto horaa gabadha kaleeton kala tagno, wiilkii haysa anoo arrinteedii ka jawaabay, yaa dad iisoo qora, maslaxo, waxay iisoo
Ninkaasina adeerkayla waa ilmaana naga dhexeeyo, wax kala dhexdeena ma biyaalaan, mana imaan karaan forever inta nolosha ka dhiman. Wiilkaasaa naga dhexeeya, wiilkaasuna dhalay. Intaas inaa isku qadarisiin ama dadka barta. Uf, maxaa dadkan kumayta soo qorqoray?
You just tore my book. Let's go. We're done playing with you, Mimi.
Commentiyaha hoos ka ooynayo iska ooy, war badan uma baahni.
Okay?
Wacalaykum salaam, waa kaa qaade. Waxba ma arko, waxba ma maqlo, ma qasheen. Abaayo, suuq qoftan ugu qoran tahay, maxaa la dhahaye, Fartuun Qalbi. Aniga guul qofna kama sugaayo, ma fahmoosaa? Guul iyo guul darrabo qof aan ka sugaayo bini aadan ah ma jiro. Commentiyadeeda inaa ku rafanayso, inaa meelaha kasoo faaqleedahay dhan waa arkaa, fahmoosaa? Dad ilmo isku dhalay afaarahoodan inaa gasho, taas businesskaaga ma ahan. Camal kala yeelo, orod, waxba kaama quseeye. Ninka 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 waa wiilkayga aabihii, boqolooba igala dhexeeyo, lamaba buuq bana ma dhex imaan karo, fahma?
Don't worry.
Haddii la heshiiyo, ilmo dartooda lagu heshiiyo, wax kale laguma heshiin karo. Nolol shalay hore usoo dhacdayna mar labaad maba soo laaban karto, ma fahanteen? Ilmahiina fiiriya, intaasaa iga tale. Iyo waran seetaa baayo fiican. Bini aadanna maba la qancin karo, walaahi maba idin qanci kari baani idinka. Ilaahay unbaa qancin karaa, Ilaahay unbaa qancisiiga baahan maanta. Bini aadan qanciskiis waxba kuma helaayo. Okay, so iska qaaqeeliya.
You're famously loving. You just dare use the LS's name to grandstand here. You're making Leo lose face. I'm just telling the truth. How is that grandstanding? Mr. Lincoln, even
In adeertiisee tahay fiican. Intee joogtaa?
The last time we saw Mimi
Wiil wiilkaaga waa
Oh,
it was outside.
Wiilkayga hal sanay buu jiraa.
LS would come to us to pick a fight. Leonardo, have Alessandra to apologize to them.
Aniga TikTok-gayga la fiirin karaa, dates, dateka gabadha ee safraysay oo aniga aan maxaa la yidhaha, YouTube-keeda markay videoga soo dhigay, fiiri markay Kambaalo tagtay, xaggee isku dagaaleynaa? Markay Kambaalo tagtay waxay soo dhiganaysa YouTube-kii aniga habeenkii aan la dhafraayay oo wax la diyaarinayay ee soo dhigatay video ah.
Aniga TikTokeygaan soo post gareynaya anuu ayadu ku faanayo, ma fahanti? Ayadoo maqanba.
Adaaba alaabteedii waxay isku qaban qaabiyo safarka kala shaqeeyo.
Why not? YouTube-keedu yaalaaba, ma fahmino?
Si fiican.
Marka waxa fiican marka dadka way quruxsanayaan muuqaalka si uu ugu gadmo. Haddii gabadhina caani eed, anna caana ahaa, waxaana soo galay bariiskiiana soo galay, ma fahanti adiga?
Sax.
Marka dadkan waxay u raadinayeen cilad.
Ciladay u raadinaya.
Marka waxaa fudud waxaa fudud Xasooy snaabkiisa soo kama bixin. Asagaa loo saarin karaa camal aa fududaata macnaha.
Waa faham. Okay, ba taasaan meesha kaga harno. Habeen hore live ku jirtay.
Of course.
Xalay inay adaa.
Xalay waa xalay.
Ha, live ku jirtay oo dad badan ay ku daawanayeen. Waxaa kaga hadashay arrimo oo cunugaaga iyo hooyadiisa khuseeyo. Taas dib ma noogu celin kartaa oo manoo faahfaahin kartaa anaga iyo daawadayaasha dadninta?
Okay, horta gabadhaas arrinteedu waxay ku timid aan kuu sheegayaa. Gabadhan iyo gabadhan dad iyaga yani waa iska taqaanaa dumarka. Hadda ka horaa kiis meesha imaaday. Gabadhan markay nolosheeda kusoo biirtay, gabadhi kale waxay soo fariisata live. Gabadha marka hore, xaaskeyga hore oo wiilka hadda cunuga ii hayso oo xaamilo ah, yaa arrintan meesha macnaha dood ka dhalatay.
Saaxiibayaal, waxaan kaa dabageyn doonaa ninkii Xasan Sooya ayaa waraysi laga qaaday, waraysigaasi oo lagu sheegay inuu isagu codsaday arrimo tumbaraacana uu doonayo inuu sheego. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan Xamdi ama Uma Xisaab la yidhaahdo waa gabadhii uu markii hore ka raacay gabadha ama gabadhan kale hadda uu ilmaheeda haysto uu ka raacay. Gabadhaasi oo saaxiibayaal hadda ay kala tegeen, nin kalena raacday. Haddaba arrimaha waxa uu sheegayaabaa leeyahay waa masiirsan yahay ama masiir darti ayuu sheegayaa, sababtoo ah ninkani ciwaan GB ayuu gabadhan hore ee hadda ilmaha u dhashay uu dib ugu noqday uu ka caayi jiray. Wuxuuna sheegay inuu isagu ciwaanka lahaa, ciwaanka GB-gana uu ka caayi jiray. Saaxiibayaal, haddaba ninkan ayaa la sheegayaa inuu arrimahan aad iyo aad dumarka ugu caan yahay, inuu niyadda ka jabiyo ama kolba mid raaco, taasina ula saaxiibo. Haddaba saaxiibayaal, dumarka Soomaaliyeed waa inay isweydiiyaan ninka maanta gabadhan caay inuu beri toolana adig ku cayn doono. Ninkani saaxiibayaal waxaa la yidhi xataa isagaa waraysiyadan tviyada su-aalaha isagaa soo qoranaya, waraysiga isagaa dalbanaya. Saaxiibayaal, fiidiyooyo gabadhan uu ka hayo ama sababta gabadhani ay usoo jawaabi leedahay ayaa waxaa la sheegayaa inuu ninkani fiidiyo gacanta kaga hayo, sababtoo ah ninkani markii horeba ciwaan GB ayuu isticmaali jiray, xaaskiisii hore ayuu caayi jiray. Gabadhani shalay toole markay raacaysay kamay fikirin ninka maanta gabadhan hore uu ka tegay sidaa u caaya, adigana beri toole saa ayuu kuusoo caayi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, muddo 2 sana ama 3 sana may 2 sana ayay isla socdeen. Labadaas sano gudahood saaxiibayaal dad wada nool oo family ayay haayeen, guur hoosena isku qabay. Saaxiibayaal, haddaba markaasi ayuu muuqaala ka qabtay ama arrimo sira ayuu gacanta kaga dhigay, sababtoo ah powerkan uu ku hadlayo ama awooddan uu ku hadlayo ayaa laga dareemayaa. Saaxiibayaal, ninkani soo kale waxa uu sheegaya in ciwaankiisa Snapchatka laga jabsaday, muuqaalkaasina sana uu kusoo qarxay. Haddaba ciwaan lagama jabsan, sababtoo ah ninka fiidiyogan soo dhigay fiidiyooyo kalena uu soo dhigi lahaa, laakiin fiidiyogii ugu simbalsanaa ama ugu yar fududaa macquulka ayuu soo qaatay, waana isaga qofka soo dhigay. Saaxiibayaal, bal ninkan ayaan kaa dabageyn doonaa waraysiga laga qaaday iyo xogtiisii u dambeysay halka ay marayso, bal la daawo.
Ku jirtay oo dad badan ay ku daawanayeen. Waxaa kaga hadashay arrimo oo cunugaaga iyo hooyadiisa khuseeyo. Taas dib ma noogu celin kartaa oo manoo faahfaahin kartaa anaga iyo daawadayaasha dadninta?
Okay, horta gabadhaas arrinteedu waxay ku timid aan kuu sheegayaa. Gabadhan iyo gabadhan dad iyaga yani waa iska taqaanaa dumarka. Hadda ka horaa kiis meesha imaaday. Gabadhan markay nolosheeda kusoo biirtay, gabadhi kale waxay soo fariisata live. Gabadha marka hore, xaaskeyga hore oo wiilka hadda cunuga ii hayso oo xaamilo ah, yaa arrintan meesha macnaha dood ka dhalatay. Dad waxay ahaayeen sometimes isku eedeynayo, way caynaysaa, way caynaysaa iyo ma fahantay? Canuga marka mar kale oo arrintii soo saameeyey oo hadda markii arrintan dhacday waxaa la bilaabay ay Soomaalida bilaabeen inay soo qaataan gabadhii hore iyo canugeeda haddana in la soo qaato. Marka waxaa keenay inaan canugeyga bayaaniye arrinkiisa on dhoo canuga ii nabadgeliya waxay tahay hadda ka horaan ka aamusay. Waxaan isdhahay canugaaga cidna ma cayn karto oo adaa aabihiisa, cidna wax sumcad dara ma dhigi karto. Muhiimna kumaa Xasanow gabar aad kala tagteen oo walaasha in adeerta oo xaamila ahayd oo pressure ku furnaa oo lasoo riixay Iska maskiina oo hadashay inaad ka jawaabto adu muhiim ku ahna isdhahay.
Si fiican.
Markaas kiiskaas waa ka gaabsaday, laakiin hadda waxay muhiim u noqotay kiiskan videogan ma uusan ahayn wax baraha bulshada looga aamusi karo. Haddii kiiskan aan ka hadlaayana wuxuu saameynaya isla markii haddana labadii gabdhood haddana arrintoodii iyo buuqoodii haddana mar labaad qarxay. Waxaa meesha kusii jira haddana mar kale canuga arrimihiisa. Markii gabadhaas waxaan ka hadlayay inay walaashay ahayd, gabadhaan kala tagnay ahayd, canugaan uu cunugeyga yahay, asagana faraha la igaga qaaday, canuga anaa dhalay ammaaniisa.
Waxay abanaanyihiin.
Taasi aa keentay isagana inaan soo qaato.
Okay, aan kasoo gudubno. Xasan Sooy muxuu negative uu leeyahay?
War DJ yo, islaam ma tahay adi DJ?
Weli waa xishoonaya. Waxay ahayd su-aalihii tiimka inaa galabta aan dhowrniyo Xasana ay balansane agtiinina xoogaa waa ka cudur daartee su-aalo soo baasi.
Intaan social media ku jiro nolosheeda su-aalahan camal malay weydiinin. Mid walba waa naarnaar.
Igu qaad.
Hadii waxaas qalad ah. Okay, negative horta bini aadamka dhanaa iskale.
Waxaana kaa codsanaa intay kaamiradu shidan tahay, waa sii cudur daaranaa. Su-aal hebel waa dhibsada hay dhihin, because aniga waxaan rabaa wixii dadka qalbigooda ku jiro iyo anaga qalbigeena ku jiro inaan kugu soo rido.
Okay, midaan kuu sheega marka.
Si fiican.
Horta qof bini aadana negative leen ma jiraan. Kuma dhahay negative ma lihi, oo qof walba waxa negative uu leeyahay, positive uu leeyahay.
Si fiican.
Horta ani negativity-gayga koowaad waxaa ka mid ah wax in leega sheegay in wax kale ma kala jeceli. Dadka qanciye miihi, oo dadka jecel dhaho bulshadaan qancinaa, dadkaan qancinaa, heblowaan aan waxaan aan niyadda ugu dhisaa qofaan dadka himiya. Ciladaas waa leeyahay, oo waxaa aaminsanaya qofka soo doono wax u fahmo wax la dhaho. Ani qofka ahay waa og tahay. Haddaa i taqaano real life i taqaan, haddii kalena saa aad rabtid amin wax la aaminsanaya. Cilada koowaad aan leeyahay taas waa. Way ku fiicnaa leed inaan aqaano dadka, inaan intaan hor fariisto qanci karo waa ku fiicnaa leed, laakiin dabeecaddeeda maaha.
Sax waa.
Cilada labaad, DJ, ani aan leeyahay waxay tahay dadku hal maraan waaniya, aan qofka hal maraan la hadlaa. Waxaan ku yidhaahdaa waxaan kuma wanaagsano ama waxaan nooma wanaagsanaan qofka dhahaa. Ciladeeda labaad waaye ugu weyn.
Si fiican.
Qofka markuu ifahmi waayana